Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed iyo geeka magaalada Muqdisho ku furi shirka bilaha ah ee liinku hadalow mashaariicda horumarineed ee dalka ku socda, amniga iyo siyaasadda. Shirkunyamay baa ku qeyb galay wasiiro ku tirsan xukuumadda dowladda federaalk Soomaaliya, xubno ku socday dowlad goboleedyada dalka, safiirada dalalka caalamka ee rooga Soomaaliya, hay-ado gargaarka ee Qaramada Midoobay. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed shirka geeka isugu furi yaa inta isugu socday maybaa diiradda laga saara doone sida iyo an socdaan mashaariicda horumarineed, waxyaabihii ku qabsoomay, qodobadii liinku hadalaya shirarkii hore, arrimo la xiriira amniga iyo siyaasadda iyo saas oo kale cadaaladda. Saas oo kale intii isugu socday shirka qodobada liinku hadalaya maybaa kumid tahay fatahaadaha dalka ku jira iyo sida dowladda iyo beesha caalamka iyo aan ku jawaabeen masiibooyinkii saameynta kawaaladi guud ahaan shacabka Soomaaliyeed.
Sharaf noo ah in ay shir isugu yimaadeen guddida qaran ee gurmadka fatahaadaha oo ku howlanaa gurmadka fatahaadaha webiyada Juba, Shabeelle iyo meelaha kale ee magaalooyinka webiyadu fatahaaduhu ka dhaceen, iyo guddida gurmadka fatahaadaha oo iyaguna kormeerka iyo korjoogteynta ee golaha shacabka oo gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka gudoomiye uu yahay. Labada guddi waxay ka wada arrinsanayeen kana tashanayeen hawsha socota ee gurmadka iyo ilaa hadda waxa qabsoomay iyo waxa ay tahay in la qabto. Waxaa aakhirkii dood iyo falanqeyn dheer kadib oo xildhibaanada golaha shacabkuna goobjoog ka ahaayeen, qeybna ka ahaayeen, aanu guddi ahaan gebagabeynay in ilaa iyo hadda waxay adduun ama lacag la hayo iyo agabba la qaybiyo. Lacag $1 milyan ah ayaanu u qaybinay, geyna doonaan guddidu sida ugu dhaqsaha badan iyo xildhibaanada oo xubno ka ahi gobolada iyo goobaha iyo degmooyinka ay ku dhufteen fatahaaduhu, ama ha ka tirsanaato Hirshabeelle, Beledweyn iyo Hiiraan meelaha hoos yimaada, ama gobolka Banaadir, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, Gedo, Jubbada Dhexe, iyadoo toos loo tegi doono goobtii ay gaadheen dhibaatooyinku, lagana guddida qaran iyo guddida xildhibaanaduna la shaqeyn doonaan guddiyada heer maamul goboleed oo kala shaqeyn doona in la gaadhsiiyo dadkii, qof walba iyo qoys walba wixii taageero loo geyn karayo la gaadhsiiyo. Guddidu waxay bixi doontaa sida ugu dhaqsaha badan maalinka Arbacada berri, haddii gelinka dambe ugu dambeyn la helo diyaaradihii loo baahnaa. Ugu dambeynna subaxa Khamiista subaxda hore guddida qaran waxay isu jabisay guddi hoosaadyo u kala bixi doono goobaha. Golaha shacabkuna waxa ay magacaabeen xildhibaano raaci doona oo korjoogteyn doona, markhaatina ka noqon doona sida ay shaqadaasi u socoto. Ilaahay ciidamkiisana waxaan rabnaa inay guul kusoo dhammaato ayaan rajeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xasan Cali Nuur, Xasan Soomaali, KJS TV, Baydhabo Janaay.